Iminka aad joogtaan iyo halka aad ku sugantihiin sida.
Wallaahi annagu dee Horta annagu dee dad dagaal yaqaana baan nahay, dagaal baan gelayaa oo bilaa khasaaraan noqonayaa maba jirtaba. Marka labada dhinacba mar walba khasaara wuu gaadhaa haddii meel la isku galo. Tahay airportkana haysano waa ogtahay, kantaroolka bariga inaanu haysano waad ogtahay. Dee waxa weeye magaalo aanaan deganayn intaaba maanaan qabsanin manana haysanin. Waxa weeyaan magaaladaas afar wadaa soo gala, labaanu degannahay, labada kalena waxa weeye nimankaa buurta ka yimaadaa degan. Laakiin haddii ma garanaysaa la diiday magaalada in la wada joogo oo nabadgelyo lagu wada joogo, maamulka Khaatumo oo dadka cashuurta ka qaado sidii 30-ka sanaba Somaliland u qaadanaysay, haddeer maam waa inuu tari waa tarihii Khaatumo wey, waa in dadka cashuurta ay siiyaan Khaatumo. Haddii dadkii ay diideen, magaaladan laba mid bay noqonaysaa. Waxa weeye inay Khaatumo maamusho oo cashuurta dadku ay siiyaan iyo in gegi bannaan ay noqoto aan cidina cashuurta ka qaadan. Haddeer waad ogtiin, idinkuna waa qaxdeen. Waxaan maqlaya halkan dad kale Dhulbahanta keliyaa qaxay. Wallaahi bilaahi tallaahi qofka keliya $50 baa lagu qaadayay xalay. Daantiina anigu war baan ka hay. Daanta Muuse Ismaaciilka halka qof gaarigu $50 buu habeen hore ka qaadanayay. Nafar shacbi kuma harsana, in yar baa joogta oo waxay ku guurta weyday. Marka anugu intaa waan u turaynaa, waxaan leenahay guryaha dadka shacabka ha ka fogaadaan.
Waay. Shiine, waxaan jecelahay doodeennu inay waaqaca ku dee beesgaraasnaato.
Waay.
Magaaladii ciidama culus baa dhacay oo dhimasho iyo dhaawacba leh oo runtii dad badan baa dhintay nimanka
Mawlidow, yara lahow, Sheekh Cabdiraxmaan noomaad sheegin dee, Sheekh Cabdiraxmaan waayo.
Ma ma anaa ka daba tegay Cabdillahi Bakar oo isug nimanka anaa haye.
Inaad yar kaadi Horta maya, dadka lagu mashquul maayo dooda dooda yaan la lumin.
Nimanka anaa haye. Sheekh Sheekh alla baxsanaye.
Inaar ii kaadi amiirow, meesha horta la isku caayo maaha.
Ama sheekh Sheekh
Ii kaadi inaar amiirow, yar kaadi, hadalkaagu aad uu badan yahay. Midbaa horta idiin sheegay, Shiina waxaa laga rabaa wixii maanta dhacay ee qiraalka iyo dee dhimashada bale ee madaxa dee dhimashadaad ku qaadatay waa inaad sheegto dee ood si saxa u qirto. Nimankan iyagana waxaa laga rabaa sida dagaalka dee magaranaysa wixii khasaare soo gaadhay iyaguna inay sheegaan. Magaaladana cidda iminka gacanta ku haysa anigu runtii waan ogahay iyo cidda iminka gudaha ku jirta ee dee amarkoodu ka shaqaynayo. Laakiin haddii dee la yidhaahdo aniga calankayga ka taagan iyo awood baan meesha ku leeyahay, iyada lafteeda Shiinow lafta arrinta lafteeda waxay noqonaysaa wax dee aan ummaddu aanay dee u cuntamin. Marka bal waxaad ka hadashaa ciidamadiina halkay joogaan, maxaa qorshe ah? Dagaalkii maanta waa la ogyahay ciddii laga gacan sarreeyey iyo ciddii magaranaysaa dhibaatadu soo gaadhay, wax la qarin kara maaha. Anigu dagaalada runtii waan ka warhayaa, markay saa waxu dhacaan baan ogahay. Wallahi 10-kii subaxnimo waan ogaa wixii saa magaran cidda magaranaysaa ee magaalada gacanta ku haysa iyo si lagu kala baxay intaba waan ogahay. In dee niyo TikTok khiyaali lagu noolaado halkaas marka la joogana dee realityga mar walba in realityga lagu noolaadaa fiican. Marka bal Shiinow ku soo noqo oo sii daa bal falanqaynta dagaalka maanta ayaan dul istaagno. Halkaa dul istaag.
Anigu dadka meesha wax ku noqday maasuu dhacana mar boqolaa la riixayaa. Waxa weeyaan dee in badan baa laysku jiray, laakiin waxa isku jirteen waxaan in Cali Naalaye reer Cali Naalaye.
Waa yaa la riixay marka yaa la riixay oo way war haya horta nin mushkiladeeda haysata wax qirta inaad wax qirta horta mid baa horta SSC kula yaab aniga laftayda ugu weyna ma garata.
Dadka aad isku jirteen waxay ahaa ilaa Somaliland baa la riixay Somaliland.
War aniga laftayda huwane wax qirta oo bal maalinta qirtaan war sakii waxaan soo dhigtay.
Somaliland baa la riixay sitamaha laga qabsaday. Eeg, huwan Huwan maba joogo.
Waay sii daa.
Wax huwan la yidhaahdo Annagu waxaanu joognaa magaalada dhinaceeda bari iyo dhinaceeda koonfureed baanu joognaa, dhinacan bariga iyo dhinacan ma aragtay koonfurta magaalada.
Halkee joogtaan? Halkee imika joogtaan?
Awal baa anaga kasoo geli jiray, dee cid kale kama soo gasho. Beeraha iyagaa ku yaala, beeraha iyaga saa ugu jirtaa waxaad gelaysaa dee.
Waay imise kilomitir baa joogtaa kilomitir ahaan imise kilomitir baa joogtaan imika?
Mawlidow
Marka inaan anigu magaalada
Weydii kilomitirka joogaan meesha fadhiyaan weydii.
ma jirno.
Waxaa la raba mataqaanaa kilomitirkaa ka joogtaan magaalada.
Guryaha aanu tuurayno waa kuwa suuqa sare ku dhaca.
Maya, arrinta arrin caawa iyo arrin caawa sida laga bixiyo dagaalku waa socdaa.
Adiga eeg muudiga geli dadkan.
War nin hadlayow dee ninkan wuu iska hadlaya, ninkan ma waxbaa ka dhogsiya nin yar bal iskala diga baad nin weyn oo daraaca oo dhan baa hadlaysaa.
Qofka muudga geli ah dadka
Waa bal sida haye haye.
eeg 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 inaa eeg Mawlidow, nin falanqeeya abaa tahay, nin kuu sheegayaa magaalada waa laga wada qaxay.
Haye.
Wuxuu ku guuro waayey oo jilicsan unbaa jooga, maadaama baabuurtii ay qaali ka dhigeen ee kiradii lagu raacayey. Ma garatay? Annagu waan sidaan doonaynay. Meeshan yaa wax ku qabay? Yaa wax ku qabay? Waxa wax ku qabay Somaliland. Yaa cashuurta ka qaadanayay? Cashuurta Somaliland baa ka qaadanaysa. Maanta cid cashuur laga qaadaa meesha ma joogto. Waana meel la isku dilay, guryihii gubtay waad arkaysay, xaggana guryaa gubtay, xaggana guryaa gubtay.
Waa gegi, waa meel buffer zone wey, waa meel la isku dilay. Annagu ama magaaladu saasay ahaanaysaa oo buffer zonekaasay ahaanaysaa, la isku dilayo iyo garoonka marna la isku riixayo, marna qofku hadday isdishaan marna wuu ku riixaya, marna waad riixaysaa. Taasi waa sunnaha dagaalka weeye, ma garatay? Laakiin meesha waa buffer zone, magaaladii shaqaynaysay, magaaladii ganacsigeedu shaqaynayay, magaaladii shacabku deganaa, magaaladii waxbarashadu degan maanta ma jirto. Ma isla qirnaa inagu?
Waan kugu soo noqonaya, waan kugu soo noqonaya.
Cashuurta Somaliland bixinaysa.
Amiir.
Hadalka Hadalka Annaga
Amiir kaadi. Amiir kuma siinaya, kaadi Amiir, kaadi. Ma isakii baan siinaya. Isakii waxaan rabaa horta inaan ka jawaabno. Iyaga isakii laftiisa waxaan rabnaa bal ciidanku halka ay joogaan iyo magaalada inta ay nimankaas u jiraan iyo meesha meelaha la kala joogo. Waa runtii Shiinay oo de magaalada qayb baa laga qaxay, cashuuri ma jirto, dagaal weyn baa magaalada ka dhacay.
Saki khadka ka casina adeere, hadalka ma ka jawaabnaa? Isku mid baan
Ninkaas mee hadduu yidhaahdo wuu iga casi waay, bal sakiyo.
Soo
Dee buur buu ku inaad anaga arkayna, buur buu ku jiraa inaad
Horta Amiirow, Amiir, dee horta dhegeyso Amiir, markaa hadlayso adiga laftaadu si miir qaba inaad u hadalde, wixii macquula sheeg, macquul baa.
Ma inaan wax ceeba anigu wax aan tayda anigu eg waraadhe logic adigu ta doonaysa ima xariiqi kartaa, anu tayda ka hadlaya, okay?
Ciidamada SSC halkee joogaan?
Ninkana tuu dooniyo tuu kuu sheegay.
Haye.
Inaad ikadi eg, ninkana tuu kuu sheegayo magaalada Ceerigaaban caawa qof joogin buu kuu sheegaya, waad qaadanaysaa, anigana su-aal baad i weydiinaysaa. Horta nin anigu mid baan kuu sheegaya, magaalada ninkii marti ahaa unba kaa baxay. Aniga dadkaygana waa kuwa.
Magaalada waa la isku dilay Amiir, horta si wala hadlin, magaalada waa la isku dilay, dadku waa ka qaxaya, inkastoo dad ay joogaan, dad way joogaan weli, waa run. Waa aniga nimanka anigu le shacabka laga saaro oo meesha waa la isku dilaya, laakiin dagaalku maanta dhacay baa laga hadlaya.
War magaalo la isku dilay Ma jirta xaafadba.
Labadii shacabba way mawlid
War inaadan
War inaad Amiirow, midaan kuu sheegay, meesha dagaal weyn
Dadku waa wada qaraaba, way iska wada hayaan dadkii shacabkii, way wada baxeen.
Waraaya ninkan hadlaya bal yaamsi.
Qof jilicsan.
Yara kaada shirow, horta meesha inaad dagaal weyn Horta meesha dagaalka ka dhacay maanta dagaal weyn buu ahaa, qofka yidhaahdo dagaal weyn buu ahaa.
Dhegeysaa daba inaadan. Inaan magaalada haddaba anaa kuu sheegay inaan magaalada anaa aqaanay aqoonteeda anaa
Meel ciidamada SSC halkay joogaan baa la rabaa, ciidamada magarasa ee madanigu halkay joogaan sida intaa sheeg.
Anaa intaba kuu sheegay daba
Mawlida u daa Amiir ha hadlay intiisaa dhiibtay.
Inaadan daba horta xaafad bay nimanka ka dagaalameen.
Ku sax Amiir.
Hay.
Ifan warshada laydhka laba iska daa magaalada gudaheedii, waana laga saaray, waana xaafadda iyagu deganaayeen waliba khaaska ulaayeen buurta saaran weeye, birtaana lagaga aslay. War magaalada Ceerigaaba sideeday u shidantay, barwaaqo u tahay, xitaa qashar kuma dhicin. Anaa runta inaad kuu sheegaya, beenta in lagu noolaadana waxaa ka wanaagsan in xaqiiqada
Mawlidow, codka igu soo noqnoqonaya, soo celin adeer.
Dee dadkan maxaa aniga daba dhigay markaan hadlayo ummadda?
Mawlidow. Codka igu soo noqnoqonaya, soo celi, soo celi.
Way.
Ee muudun iska gal adigu, sideedaba nabad u tahay. Nimankan waa laynay, guryihii waa ka saarnay, guryahoodii waa baadhnay dhammaan guryahoodiina. Waxaa la wareegay Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carre iyo Biciide iyo Duruxmiin iyo Habar Jeclo kale ayaa la wareegtay, Garxajis kale sida cad. Xitaa kii Cali Siciid baa la wareegay oo wallaahi caawa kaalmihii iyo hudheeladii ugu waaweyna haysta oo Ilaahay ogaya kii reer Caynaasha haysta. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Ciidanku ninoo nimankaa qaybina baran bay joogta, qaybina Ilaahay baan ku dhaartay waxay xitaa aamini weyday, fuqo fuliyey aamini weyday oo fuqo fuliyey dhaaftay. Saki xigaan uga baxaya, saki baa khadku intaa u shaqaynaya.
Aad iyo aad.
Ku soco saki, ku soco.
War waa mahadsan tahay.
Sakiyo, qodobkaa waxaan rabnaa inay si toosa u dul istaagno ciidamada imika SSC Khaatumo halkay joogaan.
Okay, waa su'aal fiican.
Imika GPRS.
Waa su'aal fiican.
Waan eeg, wada tusaya halkay.
Ah, u kaadi. Inaad u kaadiya.
Mawlida utuulay soo celina.
Inaad reerkaada horta bal u kaadi.
Utuulay soo celi.
Intaasaa su'aal riski baan ku siinaya.
Reerkaadi. Aad iyo aad.
Waa sida.
Dee Mawlidow, horta anigu inta badan de waxaan jeclahay in runtaan ka hadalno, wixii rag waaweyn aynu nahay.
Ma waa runta inaad GPRS kan.
Iska aad iyo aad iska propagandaha iyo waa wixii aynu hore ugu shaqeyn, hadda waa kasoo daalnay, waxaas ma jirto. Xaalad dagaal baa lagu jiraa, dagaal baa maaragtay socda. Wixii markay saa tahay markaa dee wixiinanu xaqiiqada ogaano oo iyadoo la og yahayba ciidamada iyagu soo duubayaan inaynu been ka sheegnaa waa yaro khalad. Niyow nimankaasi dagaalka waxaa la iska helay saaka meesha ay iska galaan Masagaan iyo Dib Qarax. Haddaba fiirso, baa layska galay oo 55 kilomitir ilaa 57 kilomitir jirta, halkaasaa la iska haleelay. Markii nimankan la jebiyey ee la baacsadana inaadeer fiqi fuliya galeen.
Waa isagii dagaalku halkaas ka bilaabmay soo ma markaa Masagan iyo
Dagaalku wuxuu ka Dib Qarax iyo Masagan afkay isu saaran yihiin, halkaasay ka qaraxday. Deedna markii la riixay ee waxa weeye Dib Qarax la dhaafiyey, nimankaas fuliya galeen. Caawa ciidankii madanigaha iyo ciidankii Somalilandna xaqada runta waxay tahay inaadeer waxay kulaalayaan Dib Qarax iyo Fiqiga dhexdiisa. Haddaba u fiirso, halkaasay taagan yihiin. Markoodii horena waad ogeedoo de goof baaba Fiqiga waxay u jirtaa 25 kilomitro. Dee Fiqiga u muuqata oo ciidankii ay joogaan madaniga ay Garxajis baan garanay oo Fiqiga u muuqda. Dee marka mulida xaqiiqadu waxay tahay meesha
Waxaad noo sheegtaa inta kilomitirka sheeg si dadku u fahmaan iminka meesha joogaan.
Kilomitirka ciidanku ay joogaan xaggeenu waxa weeye 64, 63 kilomitr weeye meesha ay ciidankeenu fadhiyaan, ma garatay? Cergaabo u jiraan ha, sida xaqiiqada weeye oo runta ah, aad iyo aad, oo 63 60 ha halkaasay taagan yihiin. Dhinaca kalena goof qudheedu Cergaabo waxay u jirtaa 68 kilomitr, Fiqigana 25 kilomitr bay u jirtaa. Waa meele aynu kala joogno. Taas markay taa tahay, Mawlidow, waaqica iyo khasaaruhu soo u dhacay waa aniga hadda bartan soo saaray. Anigu inta aan garanayo hebel iyo hebel aanu garanayo reer Cerigaaba oo waxaweeye Naaleeye Axmeda oo waxaweeye Bi'ina Caraala oo Cigaal Caliya. Hadda u fiirso, hebel iyo hebel aanu garanayo baa 15 nin barta aan kusoo saaray anigu hadda eeg, 15 nin oo hebel iyo hebel aanu garanayo.
Liiska waad haysaa, sii daa bal akhri liiska.
Waan hayaa, aad iyo aad waa yahay. Sugliiskaan soo saaray waxay noqonaysaa
Caddaynta iyo saa in loo hadlaa wanaagsan iyo runta la sheego.
Publican barta soo saaray, haa, meel halkan soo saaray. Anugu hadalku ha yaraade. Sug Mawlidow, waxaan ma rabaa inaan bartan soo saaro. Okay, sug.
Maanta waanu cibaadaysan.
Okay.
Ilaahu jannada noo barake.
Inaa lillahi, cibaadaysi bay noqotay miya?
Mawlid Balaari, Mawlid Balaari.
Wallahi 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 Jannadaanu galnay ballaari, wallahi Jannadaanu galnay.
Balaari.
Bihin Caraale, Bihin Caraale khasaare weyn ayaa maanta halkaas ka dhacay dagaalka dhadhadha. Okay, geeridii baan u gudbaynaa.
Miya dadka dhinta anaa arkay ku hadi waxa weeye Bilaal
7 nin. Waa Yaasiin Cali, Yaasiin Cali Baadiyo.
Bal
Yaasiin Cali Badu Badu Badaawi miyaa? Si qaldan baa qof af Soomaaliga uu qoray qofkaasi. Axmed Awdayib.
Waa Badaawi. Haa.
Ha, waa Badaawi, waa Yaasiin Cali Badaawi. Axmed Awdayib, Aadan Bilaal, laa ilaaha illa Allah, jannadii baanu gallay. Ina Madoobe, ina Ciise Duulane miduu dhalay, miduu dhalay, ha, waa miduu dhalay.
Ina Ciise Duulane.
Ina Ciise Duulane miduu dhalay, isaguna waa kaa.
Cali Gacma Yare.
Cali Gacmayare, Aadan Afgaab.
Hadaf gab ah.
Okay, waxaa xusid mudan toddobada waa Cigaal Naaleeye. Okay, waa Cigaal Naaleeye.
Waa Naley Axmed Soomaa markaa.
Waa Naaleeye Axmed, waa Cigaal Naaleeye. Sidoo kalena Aadan Ugaadh Yahan oo la dhaho ina Xuseen Cali Kaali ayaa ku dhintay, iyana nin Jaamac Siyaad iyo nin Bah Rasame ah. Waa Baha Rasame, Baha Rasame, Baha Rasame, Baha Rasame. Qoraalka qofka soo qoraya af Soomaaliga iska sax ku dhaha sida caadiga wixii imanka ka dambeeya. Guud ahaan khasaaraha xoogan eeg, xoogad buu yidhi, xoogan eeg aan xaqiijinay eeg. Waa af Soomaaliga laftiisa qofka qore af Soomaaligiisu aad buu u qaldan yahay. Qof af Soomaaliga yaqaana maaha, waan iskuul dib loogu diraa. 10 tobankaas.
Waa nin xabadda yaqaane, nin af Soomaaliga yaqaano, nin xabadda yaqaane, xabadda wuu garanayaa.
Waa geesi weye, waa geesi, waa la qabsanayaa.
Waay.
10kaas saddex ka mida miyaad meydkooda goobta lagaga tegey? Waa run. Gaadiidka laga gubay waa jiraa, gaar ay jiide, qaar ay jiideen iyo kuwa laftooda ka soo horjeeda. Eeg, qoraalka inta kale soo daa waayo. Anigu haddaba
Okay, waayahay. Waayo Mawlid ii kaa daba
Saki warbixinta
Ku soco.
aan sii wada. Waayahay ni horta Mawlidow, warbixinta ku noqonaya Mawlid horta intani waa in hal isku jifa ah oo waxa weeye Cigaal Naaleya, ma garanaysaa? Waa intaa.
Cali Cigaal Naale, Cigaal Naale.
Cigaal Cali, haa, Cigaal Cali maya weye, waa nimanka Cali Naaliyaha waayahay.
Wallaahi way rogmadeen hadda.
Intaas waa inta la Intaas waa inta la garanayo. Haddaba fiirso inaad kumanaan kale oo waxa weeye aynaan garanayn oo Jaac Siyaad leh oo Bahar Samada leh oo Nuur Axmed leh oo yacniga ciidda ka badan baa jira. Hadda u fiirso, laakiin intani waa intii reer Cergaa baanu isgaranaynay, xaafadahoodu barooranayeen ee dumarku barooranayeen, heblaaye iyo heblaaye loo garanayey, ee qaarkood weliba aanu dhalnay, ma garanay, bay u badan yihiin.
Abtaal loo
Qaarkood baa ku jira calaashaan waa dad reer Cergaaba dadkan ahaayeen hadda aan ku tirinaya oo xaafadahooda
Kan ninkan qoraalkan xagga dambe waxaa ka raacsan.
Waa inaan ha dhameeya Shiina u
Ma ereyga
Wuxuu dhameeyaa marba mid baad u dhibaysaa annaga daa waxaan
Qoraar naga Galmud erey baa ku jira qoraalkan oo wuxuu leeyahay 87 aanu garanayno oo abti iyo walaal u nahay ayaa qoraalkan ku jira. Ayaa waa kuwa qaybtood, waa kuwa qaybtood.
Ii kaadi.
Maya, waa Haye, sida.
Ii kaadi, oo soo dhigaya. Waa soo dhigaya oo dhamaystiraya. Mawlid, marka horta niyow meesha inaad maanta khasaare ba'an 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 baa ka dhacay. Dhinaca kale niyahow laba wiil oo waxa weeye maaragtay baa ku dhintay oo ciidamada ka mid ahaa Somalilandta. Anugu ma qirino mana qarinno, hadda u fiirso oo sida xaqiiqada ah. Ciidanka la qabtay
Dhaawac waa
Waa taliye adeerkeen, adeer taliyaheen iyo nin labadaas iska raacay innaga.
Labadaasaa ku jira, haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Nin baa sarkaal ah baan filaya, sarkaal baa.
Waayahay. Aad iyo aad. Ciidanka la qabtay marka lagu daro Amira Weykaadi.
Qaali nin qaali nin qaali laba nin oo qaali innaga.
Ma waa loo
Amerikada waha ciidanka la qabtay niyahow magaalada dhexdeeda marka lagu daro 15-kii xalay laga qabtay iyo 60 iyo xogay saaka la qabtay, 100 buu cagcageynaya ciidankaas.